Oo dhinlowdeen iyo geeluba ku dhaadamo, geeluba ku dhaadamo. Waa Muqdisho. Annagoo Muqdisho jecel oo Muqdisho cid baana naga jeclayn baa haddana qoranayaan Muqdisho sidana Muqdisho qofkan war horta. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa idaacaddeenii subaxnimo iyo arrimo xalayta fashilmay oo iyagu soo jiray aan soo ogaanay, junuuduhu markiiba warka noo keeneen oo orodkii dee ciyaalkii buluush balaash iyo Farmaajo ceelgaba carruurtu urursaday ee uu social mediaha guutooyinka ka howlgeliyey ayaan war yar oo kooban oo iminka soo dhacay baan war idinka siinaya. Horta junuudaha dee waa junuudaha la isuma soo doonto. Inankaa soo helay ee sarkaalka warka soo helay oo aad iyo aad baa umahadsanta ee ii soo diray. Meeshaad joogtid anigu dee waynu soo ognahay dee, annaga halkaan jooga, adiguna meel kastaba ila joogta, aniguna meel kastaba waan joogaa. Shalayto wixii oo dhan oo halkaa ka socday ee la lahaa taalaa la dhisayaa, baalkana la samaynayaa, kow show dadkan waa lasoo wada howlgeliyeyba. 2000 ee Facebooka ugu jiri jiray Farmaajo ee waarya ee guutooyinkii gaasaskii qabiilaysnaadee ee qabiilaysnaa ee qurunka ahaa ee Farmaajaha fuliga un ka dhiga un waar Farmaajo halkan maray, 2000 waxbaa kala helay. Sida warqadan kusoo baxsatay baan idin sheegaya. Siyaca siyaca mid halkaas xitaa waan arkaa araniga soo doono saaxib, halkaagaa iska hayso, anigu meel kasta baa naga haysane. Soomaalidu mid kastaa wuxuu doonayaa tiisana inuu xadiis kaaga dhigo. Mid imka halkaasoo Somali State isaguna taageero, dadkaa kalena Sudan orado. Waxaad keentaa wardheertaada, waxaad ku soo dar Muqdisho, kusoo daro midee oo halkaa oo Jabuuti keenoo kusoo dar. Maxaa Somaliland ku daba dhigay? Somaliland bay saacadda kaga fadhiistay. Mid halkaas ood la yaabaysaaba. Warni yaan idhaha magaalooyinka u qaybi, hala kala mashquulo. Anuu Somali State, reer Somaliland waa dadka ugu daacadsan Soomaali. Somali State baanay badaheeda galin, NFD baanay ka sheekaynin. Muqdishada way dee u heesi jireenoo waa kuwii lahaa dhulka oo gugii daay, dhulkan oo gugii daay oo dee Muqdisho waa ti loo wada heesayey nin waliba. Bal maxaa u samayseen Muqdisho? Baluushay Muqdisho uun qariib baa ku ahaydeenoo dhib baa uba u geysteen. Baanu hantidii baa oli jirtay Muqdisho, deegaan rasmi aanu ka ahayn, dabaqyada ugu dhaadheer reer Somaliland baa lahaa. Waxa lahaa, allahu mustacaan, xaafadaha ugu quruxda badan bay deganeen. Buuluxoobi meeshaad nagu soo gaadeen bo dad iska masaakiina ku gaadeen. Arabta waan ku salaamaya, Allah baarigo sidee kama seexdo waxane waan sii wada buufiyaa. Malmal iyo dabqaad hoo, malmal iyo dabqaad hoo, iladedii abeesyada. Waxaan unbaa Muqdisho. War inagu xaafadda Taleex lahda Muqdisho waxaa lahaa reer Somaliland. Kuwan dee reer Somaliland tee yaradaasi si kaladaa dee iska sidoodaa si kalaa iska ahada. Reer Somaliland baa lahaa Buulaxuube, reer Somaliland baa lahaa dabaqyadii ugu dhaadheeraa ee Muqdisho ku yaalay. Sonkorta innagaa reer Muqdisho iska raali ahaa dee qaar kaloon wadnay baa idin soo doontay oo meel kala dusha idinkaga soo dhacay, laakiin anagu dhib idinmaydnaa geysan. Caasimadaaban intaa u heesaynayba wax allaale wax mashaakil oon idinku samaynay hore iyo dambaysatoona reer Muqdisho dee ma jiro walaalayaal. Markii horena ninkii daalinkii mujrimkii weynaa raggii arkay baanu haynay, war ninkan iska qabta, annagoo iskaba xayraaminaba bannaankaa iska fadhina. Iminkana annagaan kule kani waaba fulayba. Wallahi askari oo Uganda isaa beri kuri markii uu Uganda ka yimi, you know my bro, waxa lagu uri wake up, wake up, soo kursi iska fadhiya. Maxay bas inuu iscasilay? Waxa lagu uri sida alaabtaada soo qaad. Haw ruwaadna ma daawateen Jawaan iyo Sooraan odhanay kanaacada hay qaban, kanaacada hay qaban, gabadha markuu furayo dee alaabtaada soo qaada, alaabtaada. Askar yaroo Uganda isaa ka soo saaray berigii markii uu lahaa isagoo Uganda joogo waar iscasil ee iscasil weya. Wallahi askar Uganda isaa waxaa soo saaray. Warnin waxaa saas ka soo saari kari laadin iyo ma waxaa kaloo soo saari kari laadin maska madaxtooyada. Sidee baanu idinla hadalaa? Waanu idin jecelnay reer Muqdisho, idinkaa Soomaalida saxda ah. Muqdisho miyaanu soo hadal qaadnaa xitaa waxaanay ka sheekeynayaan miyagaa Muqdisho waxba ku lahaaba? War wixii aanu hanti ku lahayn ee Jirde Xuseen uu lahaa ee reer Reer Somaliland oo dhan ayaanan kala gurinba, ee reer Hargeysa hadday yihiin, reer Gabiley hadday yihiin, wixii hanti ayna kaga burburay macaa inay dadkan dad fiican yihiin. Ilaahay baa markasta Somaliland la baxsanayaba, sababtoo waa dadka xitaa hantidoodii Muqdisho kaga burburtay. Kuwani midh bay kumay lahaynba, dadkay boobi jireen oo dowladday boobi jireen, laakiin Isaaqu ama Somaliland way iska shaqaysan jireen, iminkaba way iska shaqaystaan dee. Bal dad miyaad aragtay risi qabe dowlad buu ka galay? Iminka reer Somaliland meelahaas iska marayaan layfofkaygaba oo ila yaabeen xusna war Cabdisalaan maxaa waalay? War dadkani waxay lahaayeenba booli qaran. Maxaa Facebookyada saaray 7000? Xalay bay soo laayeen. Haddaba xalay bay abta sheekadee abta Waraabta sheekadii daha abti, adiguna nambarkayga waad haysaa, xitaa adigaa sababta dhibaad yara geysataa. Nambarkayga soodiga hayo, WhatsAppka hayo, WhatsAppka abti igala soo hadal. Anigu lifeka kamana had dadna ugama jawaabo. Imika mawduuc baad iga luminaysaa. War abti, sheekadii sariir ayaan kuu seexinay, sharax naga daa abti. Waxaason maxaan uga sharaxaya? Waa dee waa dadka waaran ee waxba haysan jirin ee meelay ka yimaadeen aan kale kule sariir baanu ma sariir ma dhibkaan dhulka seexanaa soonan kunka sariirood haysanaba aan soo toban markii hore ma dhulkaa seexan jir. Waa dad anigoo qura la dagaalamo waa. Haddaba xalay baan abti, adigu nambarkayga waad haysaa, Allah ya baarik abti. Weliba ninkaas waa abtigoo abtiyaashay, waa nimankii 1984 iyadoo aan cidiba diyaaradda afduubin. War anigu wax kasta maskaxdaan ku hayaa, wixii dee lay diran baan iska wataa, anu howlahaygaan iska wataa abti. Wallaahi waxaa imika waxaanaan ka cadhaysnay dee aan la yaabanay iyadoo Soomaaliya jirto oo awood sheeganaysa, ninkii koobaad laba ku soo dara qof kale ee 1984 intuu macaal afar buluushoo la saarnaayo beelood ba ay kuri waa iska saarnaada aryulaahi bareer baadsin xagga dambe saarnaadaba gebigeeda wuu ka afduubayba. Taasi waa sheeko kale. Waayo abti, aniga kun waa lay kala fahmaa, qolo kastaaba way kala fahantaa, qaar baa haysteen habriis haysto. Waran wixii qadiyadaha guud soo doonta baanu isjeednaa ee dadka nabadoodii. Waxaa abtiyaasha habriis waan jecelahay, waa niman dee geesiyiin ah. Anigu isaaq oo dhan idinma kala gurguro, adinma sii kala gurguro. Kuwigaan ku sii yara dheeliya markay sii yara xariifiyaan, kuwa abar jiraan imka ku dheeliya bes. Waa kuwiina kale waa iska ilaalinaya, sensitive baaba noqoteenba. Waa kashtan iyo balaayada kaanu saysanaa kuwa mashquulsan maana idinkeeda haleelayaba. Reer Somalilandina iska ahaada dee, majoritygana idinka ah, wixii sukin xariifiyana dhebel ku ciyaara. Oo anigu reer Somaliland waxaan ku jecelay ficilkaan ku jecelay. Imka haddaan anigu halkaa fadhiyo cabsanaan wuxuu sheego wixii waxa laga arkayaaba Hargeysa iyo Burco iyo meeshaas, laakiin waa reer Muqdisho dee wake up oo bilaa calaykum toosa. Sidani si maaha dee inan yar oo buluush balaashaho iyo Farmaajo fulayho ka yimi Gedo ayuunbaa maalin kastaba filin idinku dulmatalayaba. Shalayto kiiskii badda ayay ugu talagaleen inaan laga hadal. Waa baddii uu soo saxay ujeed. Waa ninkani waa qorshe kasta ninka la socdaane. Ninkani nin meel u cad tahay meel ka madoobaa waxa qorshu isu geystay. Horta wax go-aana iyo wax ma qadiyada wata iyo Soomaali baan waxaas ma jiraan. Waa sidaad lacag u heli lahayd. Ilan beriga hore dowladnimada lacag ka sameeyeen, halka inagu shaqo kale iska shaqaysan jirnay oo maraakiibteena iyo gawaadhideena Ilaahay iska wadan jirnay. Ee markii hore waxaan la arkay dee raggii abwaaninta ahaa unay arkeen dhahan gow war kuwan maarata xitaa iyagaa isku buuqay oo isku qeyliyey. Malaa bigayska ambigey bay ka boodiyey, bigayska ambigey. War kuwan xalayta warkaan soo helay waan iska daa, waana meel baan yara gaadhaya 12-ka weyaan, waa soo noqonaya mar dhow. Oo idaacaddan waa tii hordhacayda dhinaca beejkan hadhow barnaamijka kale balmaalan oo iska da caadiyo degan. Iminka dee sidanaan iyagaa sida waan u hadla dee xalay oo dhan bay soo jeedeen, aniguna waa la soo jeeday. Warku waxa uu ka soo baxay haddaba iyagii guutooyinkii iyo gaasaskii qayb ka mid ah ayaa ilan waa xaaraane, xaaraan nijaas lagu dalacay soo ka dar. Waa kelmadahaygana daasho dhow, xaaraan nijaas lagu dalacay soo ka dar maaha aniga lahaa, waa markaan kaba durkaydi xalay bay islaayeen. Dabeetana kii yaraa ee waxaan qaybin jiray ee abaanduula ciidanka ma taqaan? Abaanduula ciidanku muxuu qabtaa? Dadku isku abaanduulaha dan taliyuhu amarku bixiya. Abaanduuluhuna kii yaraa abaanduulaha filla fardhiigli uu fadhiyey ee Fahad Yaasin seediga u ahaa ee maskeer ee madaxtooyada ee dee beriga hore waxaa dee aan la yaabay dee ka yaabay ayaa wuxuu soo qoray. Waa kaas, walaahi waa nambarkiisii, waa nambarkiisii oo toosaba. Qof baa igu seefgaraysan, anigu waan ahaayeen oo dee beriga hore hayn jirayba. Wuxuu soo qoray arrinta maanta bisha sideedaad, bisha 10aad waa 18, arrintii kiiskii badda. Wararkan ka akhrista dad malaa foorre baa tihin. Kiiskii badda saan loo soo hadal qaadin, soolabidaarow kan dee bajo bajaayow ayaan waarya howlgala oo dadka mashquuliya. Waa tilaydin mashquuliyeyba ee idinka isku mashquusheenba. Ilan waxaan idinka idin mashquuliyaanba. Sayidkii miya sidaan u ahaa? Maxaa inaga sayidkii wada dhintayba iskaba nigaba taa maba inaan u jeedinba. Taalada maxaa taala la sameeyaa? Dadku miydaan isweydiinayn taalada halkee loo marayaaba horta ka horreysaba? Maxay buu ihi, maxay ka leeftaa buu ihi, maba lisatee, maxay kaba leeftaaba, maba lisatabe. Maxaa taalo lagu sameeyaa horta? Waddooyinkii baa kaa xidhay, waddooyinka horta ma lagu furay? Arrimihii asaasiga ahaa ee essential needskii bulshadu maxay? Iminka anigu amni baan haystaa, halkaasaan jooga, amni ma haystaan reer Muqdisho. Waddooyinkiini idinma furan, waa idinka xidhayinba. Taalaanin halkaas sare ka soo dhisan taaladu waxa micnaa maha la dhiso ama yaan la dhisine, waxa micnaa ay soo kordhinaysaa ayaan jirinba. Haddaba waxaa shalayto loo dan lahaa ee waxaa loo sameynay Ilahay baa fashiliyey, anigana Ilahay baa soo geliyey saakaba warkii markiiba. Ilaan waxaan aniguna balaayo kaloo ka daba shaqaynaysaan oo warkooda waan soo helaaba. Xaaraantii baa la isku laayay. Qaybahan faraha badan ee 2000 ee Facebooka jooga ee WhatsAppya jooga, pagejka iyo ayaa qaybnimo malaa kan yar wal armaxa ma iska daaya. Baris waan idinku soo socday be.
Malaa qolada la soo eriyey barka lagu soo laaday buu dee ka mid yahay baan malanaya. Qoladan qaar ka mid oo cadhaysan ayaa helay ninka yar ee isxariifiya. Aniga waxaas isaga soo doontay, iyagu isaga iyagaa doonteen. Warya dad mid cadhaysan baa soo dhigayba shalaytan. Ujeedadu intaas ahayd. Maalinta hore maayarku dhintay, maayarkii duqii Muqdisho ay dileen dee ee kan u fadhiya hadda ka Qadar u fadhiyana garta waa Fahad Yaasiin adeerkii. War dadkana mala walba idin laydin falayba. Aniga horta ifaliba kari waayeba, falkiiba iqan waaya. Facebook unbay dee idhahdaan laba qof baa daawanaya ummadda hawsha waxay galeen warkaasaan ka hadlaya, hadalkaygu soo gaadhay. Iyagu way arkaan, laakiin idinkaan ay arkayn. Iyagu dee toos baan isla soconaa. Maalintaa horena markuu dhintay ay dileen dee may Ilaahay baa dee dilay, laakiin ajashiisa iyagaa sabab u ahaa. Ninkii la odhan jiray Yariisow waxaa dilay Fahad Yaasiin. Warniyo meesha ka kaca, ninka meesha fadhiya Qadar u fadhiya ee ah safiirka isku sheegaan waa Fahad Yaasiin in adeerkii. Maxaa maalintaa laydinku sameeyey si aan arrintii kiis dilkii dee marxuumka ay dileen loo sii wadwadin? Wuxuu ihi baasaboorkii baan celiyay. Waa filmaan oo maa beriga horeba madaxaad u celin weyday? Intaasoo sanaad iska haysato talabaad baasaboor mu celina, Maraykanka kala noqday. Kiisas baaba dee ka yaalay Maraykanka masala waa noo soo dhig baasaboorkeega. Iminka shalaytan waxan oo dhan waxa looga dan lahaa kiiskan badda ee uu isagu dib u dhigay, isagoo islaad soo noqotid bal itaalbaaska weliba ku soo noqonaya. Ka warrama laniyo dadka waraynu gurmano SNM aree Somaliland oo aniga haddaba SNM iska samaysanaya walaalo. Berigii US boti inoo soo gurmatay, anigu ciidan baan iska samaysanaya, xaggaas baan dee ugu sii jeedinaya. Waxaana markaan kasoo saaray Muqdishona waan iska soo noqonaya oo Hargeysadeeda iyo Burcadeeda waan iskaga soo noqonaya, waayo waxaan fuligaa inagun baa saari karna dee oo xabad waxaan ahayn kaa gaxayn mayso. Horaan idinku sheegay xitaa madaxdiina war kan maarata wuu soo qoordiitay waana fulay. Wax yar baa ku filan, wax yar ee fulaygu marka hore waa qalqaali, wuu qalqaali oo dadku iska dhibayaa oo qofka caadiga dadka ma doonto dee, waa qalqaali. On anyway, ujeedada waxaan oo taalada waxaa la doonayay dowlad Facebook baa la dhahdaa gebigoodaba islaamaha Facebook ee dadkaa iska daacadda, islaamaha iska noolde ayay iska waaran eedo wallaahi dowladii waa dowlad fiican iska ilaahay dee iska wareeray ee Soomaalinimadaba Farmaajo u yaqaana, Farmaajo Soomaaliga u yaqaan dadka hor Soomaali anigaa ku baray Soomaaliga ba luqadaba gebigeeda baana ku baray ayaa dowladda Facebook bas danood xaggii Facebookna waana laga qabsanayaa. Dee waa nagii ma dee runta markiiba ilaan Ilaahay baa xitaa bal Abiye baa xitaa fashiliyay oo war kiiskan inuu dib loo dhigo Farmaajo isagaa ku lug leh oo doonaya inuu doorashada dambe soo usoo noqdo Kenyana. Marka dambe hadda wuxuu doonaa war waxaan yaan ku xidaysan hadhowna ciilqaba weeyaan. Afar ciyaal oo yarba sida adeerkii oo u nacamlaya oo ku dhahda wallaahi waad fiican tahay kanaad tahay. Raggaa waaweyn ma hor iman karo hadday yihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, ninka Cabdiraxmaan Shukure siyaasigaa is haystaano. Warnimo dadkiinu dadkaa taageera. Anigu hubka boo idinka haysan jiray dee ku godo kaco meeshan ka kacadee oo waxaan iska tuura idinku soo duulay ee cirka ka yimi, dhulka yimi, meesha waxa xaganayaba ee lacag doonkaaba isagu qadiyadiisu waa inuu lacag un helo. Marka anyway walaal, xalay toor taasaasaa ka fashilantay. Xaaraantii bay isku laayeen, malaab shaahay begeeyeen bay ka boodeen. Dee maxaa warqadahooda noo keenay? Anu maca warqadahoodii baana soo galayba qam iyo kuwan maca waxa ma ogaba. Dadkan iska taageera qaar dadku way kala jahooyin, kuwa qabiilkaa iskaga weyn oo sida diinta u caabudaano waa adeerkeen, waa mid kale adeerkiin oo caadi oo flex dimuqraadi ba hadduu yimaado soo adeerkiinun ma aha ila ninka hooyadaa guursadaaba oo adeerka. Maxaa adeerka? Waa dee falsafadiska adag. Ta labaad dee waxaana lagu bixinayaa lacag oo ma shaqaystaan dee oo hadday doonaan waxuma bartaanba. Waa dadkaa ku odhanaya sariir buu ku seexday oo Ilaahay isaga yaabana war risiq mid ka soo xidhmayaaba. Beriga hore macaa risiq badnaa may haysan jirinba. Horta gurub waa gurub noocaas, meel kasta oo nabadan way ka xanaaqaanba. War idinkuna haddaad dee reer Puntland haddaad dad caadiya dee idinkuna noqonaysaan, anigu snamteedii baan soo dhaqaajinaya, anigaaba SNM noqonayaba. Qoladan Jubbaland idinkuna ninkii Puntland dulmiga waa la iska diiday. Waxaan gebigiisaba horta niyo reer Muqdisho hadday kici waayeen, innagu aynu ka soo kicina dee reer Muqdisho. Haddaba arrintan siinaya waxa weeyaan ninkani waa fulay wallaahi. Askari hore Ugandhaysaa beriga hore uu ka soo cararay meesha la dhaahdo Uganda ee lagu hi iscasil, waxba iscasil waayey. Askari hore Ugandhaysa baa farta ugu yeedhay oo yihi soo bax, iyadoo weliba reer Muqdisho inta mudaharaadeen waa ogeedeen. War taariikhda wax ka barta. Inta loo mudaharaaday baa ninkii dhammaa ee inta loo mudaharaaday dadku u kaceen inuu iska dee aanu mowqif lahayn, saas u garanaysa mowqif dee ma lahaba. Imkana waa lacag raadisun. Askari Ugandhaysa waa ugu soo galay meesha ku yidhi you have to resign it, you must resign it, otherwise we're gonna kick you off. Then okay, so okay, debo waa San Francisco, alright, de waa ka is casilay. Dee imkana Idinku askar Ugandhaysa ku noqdo, uba yeedha badde oo is soo dhaafiya. Warkaa shalaytana sheekadana naga joojiyaba. Wax ma idiin sheegnaa dadka miyirka qabow reer Somaliland oo idinkuna howlihiina kala iskaga yara mashquulsanaadoo wata, laakiin taalooyinka dib uga fadhiistaba. Sheekadu taalooyinka xitaa Axmed Madoobe, Axmed Keeni dib isaga dhigaba, howlahan inagaba daayaba, sababta nimankana waxaan wataba. Idinku arrimo kaloo haddaad doontaan xagga waxbarashadiina oo Muuse Bixi dhaliil yar oo uu yeeshay iyo dee filimaantaynu isla fahmaynaa, iyo hadduu doono xisbiga Wadani oo isaguna hawl yar oo kala soo galay. Aninkaa odagaa saaxib, hadhow WhatsAppkaan kaala soo xidhiiri doona ama iminkaan idin qorayaa. Markaan soo noqdo dadka qaar oo fiifiican oo ragga raggeediya oonu saaxiibanahay waxaan u qorayaa nambarka sida WhatsAppka ay igala soo xidhaan. Warnu macaal dee cidow hamoodina inaan markaan lee nambarkayga qorayo qofnaan waxba kama rabo, laakiin dadka anigii raadinaya baan usoo qorayaa dee si aanay Facebookan cidna kalama hadlay. Wareerka safar kaca masaaka uu joogaa anigo kaayad ma arkaa isagana war hebel baasidka yaro reer Burxow ee wariyaha cafiya masaamax. Maalin baan dee wax idinka qoray wo maalin idinkuma sii habsaamay, hawsheedaan iska sii wata, horaan isaga sii socdaan. Nimo baas maaha, Sabri baa lahaa, Sabri mid yaro halkaa TV-ga qaranka Somaliland wax ka shaqeeya, 0751533236. War dibadda hadday ka soo garaacsan waxaa 0033751533236. Si cadiya way soo garaaci kartaa, laakiin imika khadka waan ka yara baxaya, WhatsAppka hadhow baan kusoo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beenta Farmaajona iska ilaaliya reer Somaliland oo idinku kor uga baxa. Idinku waa markii waxbaa fahantaana dib uga yara fadhiista arrimahan iyo taalooyinkan iyo waxan. Waxaa la doonayay inuu dhaha kaga jeediyo dadka kiiskii badda oo uu iibinayo oo raba dee ilan baddii buu iibiyey ninkan dad caadiya buu wuxuu yihi abkay dowlidilow waa maamaa reexamar kuleen abkay dowlidilow dad nool ma u daaha. Ma ninka Qalbi Dhagax dhiibay weli soo taaganba ee haddana daalaca rababa markaasaa bad iyo war ninkan inuu wuxuun ursoo doonaya. Reer Somaliland idinku cidlaha idin moodaan, idinku hawlihiina iska wata taalooyinkan iyo waxaan reer Muqdisho dan aniga u sheegay. War taallana taallada meel aan mar lahayd anbaa ku horreysay. Horta amniga ha laydin sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshoodana markii baan soo helnay warqadda halkaa taalana waa xaqiiq, nambarka ku qoran maska yare madaxtooyada le waa inanka yare. Wasaaradda warfaafin ma laha meeshan, wasaaradda warfaafineed waa baranon, waa magacuyaal mooji mid baa iska jooga dee mushaarun iska qaatay, Facebookyada mushaar ku qaataan. Warfaafintoodu waxay ku dhex taal Villa Wardhiigley, meeshay ku dhex qaylaan. Farmaajaana 24 sacdood qiilsay waxaanu iska daawanaya layfafkaasuu iskaga haystaayo dowladda iyo daad wax boobtid wax la yidhahdo mar hore. War midnimadan iyo waxaa ka hadlaysaan ninkan iska ilaaliya, yaanu idin dhicina dee idinba dhaciya inta kale idinka hadhay iska ilaaliya. Ninkan halkaas layfafku iska dhex fadhiyaa, Facebookyada uu ka qudhaabtaa. Wuxuu soo howlgeliyey 2000 oo qof buu soo howlgeliyey oo bayjaj leh oo odayaal xitaa leh oo qaar kaloo sii leh oo halkaasay ka shaqaystaan. Waa dee Somaliland iminka iyadu howlaheedaas ku mashquulsan iyo Puntland arrimaheeda wadato kaloo Facebooka soo fadhiisataba. Waa lacagtii hadda magaca Soomaali kusoo qaatayba Facebook iyo ciyaal buu ku bixiyey. Waa 2000 dee, 2000 baa xalata malaa islaayay oo dee la waa xaaraan ba isku leynayaan. Warqadanaa ka soo baxsatay markiiba aniga igu soo dhacday, waan hubiyey, waxaan isdhi yaanay dadka qaar baa wax feega sameeya. Wallahi waa nambarkiisii, qofka xataa siduu u qoro fartiisaan fahmaya ilaa beri baan wada shaqaynay, waabana wixii aan ka diiday dee aan ka boodayba. Ciyaar baa imika iga soo daba boodboodaya arka yara miskiinka Baariis yimi waa Talyaaniga malaha waa laga soo riibaan maya igaba daaba. Adigana waan iscafinay sabra inaad afiya masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.